Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan iyo faaqidaada wararka adduunka. Waa 16-ka bisha Disembar, sanadku waa 2025. Qodobo waaweyn oo dhinacyo kala duwan taabanaya ayaan barnaamijkan idinku sheegi doonaa, waxaana ka mid noqon doona: maxay tahay tallaabada la yaab kale ee dowladda Sacuudi Carabiya ay qaaday ee ka dhanka ah aragtida waddanka Imaaraadka ee dagaalka aamusan ee dekadaha? Maxaa maanta ka dhacay qasriga Yamaama ee looga taliyo waddankaasi Sacuudiga ee caasimadda Riyaad? Maxamed bin Salmaan ayaa qaabilay wafdi aada heerkiisa u sarreeyo, taas oo muujinaysa in loolanka u dhaxeeya nimanka la yidhaahdo Imaaraadka iyo Sacuudigu ay aada usii adk uu aada usii xoogeysanayo, xilli dowladaha qaar ee badda casaaran ay dagaallo xoogan ka dhacayaan. Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi iyo weliba wadahadal dhinaca taleefanka ah oo dhex maray labada wasiir amuura dibadeed ee Masar iyo weliba waddanka Sacuudiga. Arrintanna waxay u muuqanaysaa dagaalka ka dhanka ah ee xagga siyaasadda ee waddanka Suudaan, aan idhaahdee Imaaraadku, inuu sii xoogeysanayo. Taxliilin kooban ayaan ku eegi doonaa wararka amuurtaasi la xiriira. Maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunkuna waxa ay si weyn uga hor timaaday racfaan nidaamka Israel uu ka qaatay go-aankii soo qabashada ahaa ee ra-iisul wasaare Netanyahu iyo weliba wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga ee la xiriiray dagaalkii muddada 2da sano ah ka soconayay marinka Gaza, oo iminka u muuqanaya dagaalkaasi weji kale in uu isu bedelay. Tallaabooyinka maxkamadda ay qaaday ee la xiriira arrimaha sharciga oo looga hor imaanaya racfaankii dhinaca Israel ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegayaa. Akhyaaray, intaan wada joogna waxaan sidoo kale falanqayn doonaa arrimo la xiriira madaxweynaha Turkiga oo maanta shir jaraa'id oo xasaasi ah qabtay, kaasi uu si weyn ugu weeraray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Erdogan waxa uu abaal sheegtay Soomaalida iyo wadamo kale yaa ka mid ah. Barnaamijka ayaan sidoo kale, khiyaaray, ku lafaguri doonaa intaa barnaamijkan aan faaqidayo oo aan idinla joogo, haddii uu Rabbi saamaxo. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa inta aan idinla joogo wararka kala duwan ee la xiriira arrimaha dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Safiirka u fadhiya Turkiga Maraykanka iyo weliba ergaga u qaabilsan wadanka Syria ayaa maanta gaaray Israel, waxaana uu la kulmay Benjamin Netanyahu. Lahjad adag ayaa wax loogu sheegay iyo weliba sida Trump uu wax u doonayo. Markan ma waxay ka dhigan tahay in Israel qaar ka mid a qodobadii heshiiskii Sharmashiiq ay ka booday, sidaasi darteedna Maraykanku uu tillaabo qa? Waxaan ku hormarayaa gobolka Bariga Dhexe. Loolan adag ayaa ka dhex bilowday dowladaha Khaliijka, gaar ahaan dowladda horfiiqa u ah Sacuudiga iyo weliba nidaamka lagu magacaabay Isutagga Imaaraadka Carabta ee Maxamed binu Saayid uu hogaaminayo. Arrimahan sida ka muuqanaysa waxa uu salka ku hayaa cidda maamuli doonta gobolkaasi, weliba Khaliijka iyo dunida kale ee Islaamka, iyo weliba marinada istraatiijiga ah ee Badda Cas, Baabulmandab iyo weliba dekadaha ku xiran. Dowladda Imaaraadku waxa ay isku arkaysa inay saameynteeda ay aada u xoojiso, iyadoo laga soo bilaabo min Benghazi oo Libiya ah oo Khaliifa Xaftar ay halkaasi ku hayaan, iyo weliba dalka Suudaan oo dagaallo adag ay ka soconayaan, ujeedaduna ay tahay inay gacanta ku dhigaan dekada Boorta Suudaan iyo weliba deegaanada kale ee qaniga ku ah wax soo saarka dahabka iyo weliba macaadinta kale ee wadankaasi leeyahay, in ay wadankaasi darteed dagaalo sokeeye ay u geliyeen wadanka Suudaan, in ay kala qaybiyeen oo golaha kumeel gaarka ah ee Cadan ka dhisan ay doonayaan in ay ka gooyaan inta kale ee wadanka Suudaan. Arrimahan marka la fiiriyo, dowladda Sacuudiga ayaa waxay u muuqanaysaa in saameyn taban oo dhinaca amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha ah ay ku yeelanayso. Sidaasi darteed Sacuudiga waxa uu bilaabay labadii bilood ee ugu dambeysay galaangal weyn oo dhinaca siyaasadda gobolka ah.
Durbaba maanta waxaa loogu yeeray magaalada Riyaad, islamarkaana lagu soo dhaweeyey qasriga Yamaama lagu magacaabo ee boqortooyada Sacuudiga ay ku shaqayso Cabdilfataax Burhaan, oo ah jananka ugu sarreeya golaha madax banaanida qaran ee wadankaasi Suudaan ee militariga talada wadanka hogaaminaya uu ugu sarreeyo. Ujeeddada waxay tahay dowladda Sacuudi Carabiya ninkan maamuuskiisa iyo meeqaamkiisa inay kor u qaado, islamarkaana ay muujiso awoodda ay ku leedahay gobolkaasi waa Suudaane iyo weliba dagaaladeeda in isbedel lagu sameeyo. Cabdilfataax Burhaan marka lasoo dhaweynayay, waxaa qasriga lagu diyaariyey ragga ugu sarreeya ee talada wadanka Sacuudiga ay ka goodo. Waxaa ka mid ahaa Amiir Khaalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo Maxamed bin Salmaan la dhashay, waa dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga ee waa wiil ina boqora oo sidoo kalena ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Sacuudiga. Waxaa sidoo kale joogay Amiir Faysal bin Farxaan bin Cabdallah oo isna wasiirka amuuraha dibadda ah. Boqor Cabdallihii ayaa awowgii ah marka ama uu kasoo jeedaa qoyska boqortooyada. Ragga talooyinka ad adag ay ka go-aan ayaa ka mid ah. Waxaa sidoo kale joogay ninka lagu magacaabo Maxamed bin Cabdallah bin Jadaan, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee wadanka Sacuudiga. Waxaa sidoo kale joogay Cali Xasan Jacfar, safiirka Suudaan u fadhiya wadanka Sacuudiga. Waxaa sidoo kale la joogay ninka la yidhaahdo mustashaar amni alqowmi ama la taliyaha guud ee amniga qaranka wadanka Sacuudiga, ninka lagu magacaabo Musaad bin Maxamed bin Maxamed Al Caybaan, ninka lagu magacaabo ayaa sidoo kale joogay. Arrimaha marka soo dhoweynta ninkan waxaa loo sameeyey meeqaam aada u sarreeya. Dowladda Sacuudigana waxay tustay ninkan inuu yahay nin aan sahlanayn marka dhinaca laga fiiriyo isbedelada waaweyn oo dhacaya. Tan marka lagu akhriyo xaaladda siyaasadda ee wadanka Suudaan iyo dagaalada waaweyn ee ka dhacaya, waxaa muuqanaya boqorka dhaxal sugaha ee wadanka Sacuudiga, hogaamiyaha majliska ama golaha wasiirada ee wadankaasi Maxamed bin Salmaan, uu markan gacmaha si fiican u laablaabtay, ujeedaduna ay tahay dowrka Sacuudiga iyo isbedelada waaweyn in aan laga qaadin. Marka dowladda Imaaraadka waxay hadda u muuqanaysaa in quraanjo badan ay isu kicisay xilli dowladda Sacuudiga wax badan ay ka maadatay arrimahan dhacaya. Dowladda Sacuudiga, sidaad la socoteen, dhowaan waxay u yeertay ninka la yidhaahdo Asiyaas Afawarqe oo madaxweynaha wadanka Eritrea ah. Muddo dheerna wadankaasi fadhiya. Dekada Casab ayaa lagala hesheeyey oo dowladda Sacuudiga uu kiraysanayaa. Dowladda Sacuudiga sidoo kale mid ka mid a dekadaha muhiimka ah ee ku yaala Badda Cas, gaar ahaan wadanka Jabuuti, ayay sidoo kale kira ku qaadatay, taas oo muujinaysa Jabuutina inaysan isku fiicnayn dowladda Imaaraadka, oo waa t DP World, shirkadda dekadaha ee Jabuuti iyo dowladda Sacuudigu, aan iraade dowladda Jabuuti ay DP World, dowladda Imaaraadka dekadaha u qaabilsan, iyo dowladda Jabuuti waa kuwan ku dagaalamay qaanuunka caalamiga hortiisa, islamarkaana maxkamad u taala wadanka Ingiriiska la isla aaday, taas oo markii dambe dowladda Jabuuti ay ku guuleysatay. Ninkan Asiyaas Afawarqe waraysiyo kala duwan uu bixiyay intii uu talada wadanka haye, weliba maalmihii ugu dambeysay ee telefishinka gaarka ee dowladda uu ka hadlayay, waxa uu si la yaab leh u weeraray dowladda Imaaraadka. Waxa uu ku tilmaamay in Jaabir Sabaax, ninkii ahaa ee Imaaraadka hogaaminaya, uu ahaa nin aada u wanaagsan, laakiin Maxamed bin Saayid iyo ragga la midka ah, Sheekh Saayid Al Nahyan aan ka wadaa, ragga hore wadankaas usoo hogaamiyay aada u fiicnaayeen, laakiin ninkan la yidhaahdo Maxamed bin Saayid iyo dowladdiisa hadda ay gebi dhaclaynayaan oo dhibaatooyin badan ay ku hayaan gobolka Bariga Dhexe iyo weliba Bariga Africa. Sacuudiga intaa ku masimin waxa maanta dhacay, waxa uu sidoo kale u yeeray wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Sacuudiga, ninkan lagu magacaabo Amiir Faysal bin Farxaan bin Cabdallah ayaa taleefonka kula hadlay wasiirka amuraha dibadda Badri Cabdilcaati, waxaana iska wareysteen xaaladii ugu dambeysay wadankaasi Suudaan iyo weliba sida wax laga yeeli karayo. Marka Imaaraadka waxay hadda wajahayaan cadaadisyo kala duwan. Waa mare.
Maraykanka waxa uu cunaqabatayn saaray kooxihii Colombiyaanka ahaa ee Dacmusariic taageerayay. Sidoo kale nimankan la yidhaahdo Dacmusariic qudheeda, hogaamiyaasha ugu sarsareeya, ninka Dagalo la dhashay hogaamiyaha Xamiidi ninkan la yidhaahdo iyo Abulu'lu iyo rag kale oo muhiim ah, ayay dowladda Ingiriiska sidoo kale cunaqabateyn kusoo rogtay dhaqaalahooda iyo safarkooda adduunkii. Marka waxaad moodaa hadda Dacmusariic inuu baacsanayo iyo kooxihii Colombiyaanka ahaa ee la socday, taas oo ka dhigan in markan la isugu tagayo kooxdii dacmiga, Sacuudigana uu shaqadiisa ka qabsanayo waxyaabihii kale oo dheeriga ahaa. Marka waxay u muuqataa arrintan sidii loogu talagalay in loo qorsheeyey. Waan filayaa in waxaa ka soconaya dagaalka dekedaha hadda si weyn aad u fahantay, laakiin dowlado fara badan oo ku yaalla Geeska Afrika ayaa iska hurda oo arrimahaasi madaxdooda aysan wax weyn kala sii socon. Waayahay, dhinaca Qudus ayaan eegayaa. Dowladda Maraykanku markan waxay dhambaal kulul faraha ka gelisay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxaa lagu yidhi, sidaad wax u wado iyo weliba qorshooyinkan maaha wax Maraykanku uu qaadan karo. Ninkii Tom Barrack ahaa, safiirka dowladda Maraykanka ee Turkiga u fadhiya Ankara iyo ahna ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Syria, maanta waxa uu degay magaaladii Qudus ahayd. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayuuna la kulmay. Waxaa leeyahay waxaa faraha laga saaray dhambaal xasaasi ah. Barrack ayaa bartiisa Twitterka ku qoray kadib kulankii ka dhacay Qudus, wadahadalada ayaa diiradda saaraya xoojinta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dhinaca kale, war lagu daabacay majalada Axios ee Maraykanka oo ay soo xiganayeen mas-uuliyiin Maraykan ayaa sheegaya in Aqalka Cad uu fariin aada u adag u diray xukuumadda Netanyahu. Fariintaasi ayaa la xiriirtay dilkii nin lagu magacaabaya Raa'id Sacad oo ah ku-xigeenka taliyaha guud ee militariga dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta, islamarkaana horey loogu eedeeyay inuu ka mid ahaa raggii qorsheeyay weerarkii 7dii Oktoobar ee Israel ee ku qaaday heshiiska kadib, in uu ahaa mid Maraykanku uu aada uga corooday, sidoo kalena Trump uu u arkaya mid lagu carqaladaynayo heshiiskii Sharmasheekh. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in nidaamka Israel aysan horey u ogeyn, baa layidhi, arrimaha la tuhunsan yahay ee Maraykanku uu horey u sameeyey, gaar ahaan Israelna ay ku dhaqaaqeen, Maraykankuna uu fulintaasi aada uga soo horjeeday. Sida uu qoray Axios, maamulka Trump waxa uu rumaysan yahay in weerarada Israel ee ka baxsan xuduudaha ay carqaladaynayaan dadaalada Maraykanka, sidaas darteedna loo diray ninkaasi Tom Barrack la yidhaahdo in uu arrimahan ka hortago. Waxyaabaha Maraykanku uu diidan yahay oo Israel laga hor istaagaya waxaa ka mid a weerarka ka dhacaya gudaha wadanka Syria oo loo arkay Axmed Sharac iyo reer galbeedku inay iswataan, sidaasi darteedna uu joojiyay Netanyahu tillaabooyinka uu qaadayo. Dhinaca Daanta Galbeed, mas-uul sare oo Maraykan ah iyo ilo xog ogaal ah ayaa Axios, waa majalada Maraykanka, ee u sheegay in Aqalka Cad uu sii kordhinayo walaaciisa ku aadan rabshadaha ay sameynayaan Israa'iiliyiinta ee ka dhanka Falastiiniyiinta iyo weliba waxay ku tilmaameen falanka kicinta ah ee dadka lagu sameynayo. Sidaa daraaddeedna waxaa layidhi waa muhim si deg deg ah in arrintaasi loo joojiyo. Isla wararkaasi ayaan sii eegayaa. Qodobo kale oo waaweyn ayaa noo soo socda. Ninka Erdogan ahaa maanta seefta ayuu galka kala baxay, hase haatee qadar nasashaa kadib waynu isku soo laabanaynaa.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar.
Waayahay, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Isniintii qabtay shir jaraa'id isagoo ku sugan magaalada Ankara. Waxa uu si weyn uga soo horjeestay tilaabooyinka iyo tacadiyo uu tilmaamay inay ka soconayaan dhulka Falastiiniyiinta. Soomaaliya ayuu dowlado u abaal sheegta uu ku tilmaamay. Waxa uu yidhi xuquuqda aadanaha inaynu ilaalinayno darteed waxaad dareemaysaan sida Soomaaliya aynu garab u siinay. Caalamku waa baaqii xuquuqda aadanaha in uu ilaaliyo, islamarkaana Israel looga hortaga tacadiyada ay geysanayso, waa sida Netanyahu uu leeyahay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in wixii dhacay ay ahaayeen dambiyo dagaal marka la fiiriyo dagaaladii Gaza, waxaana uu tilmaamay in lagu xadgudbay baaqii xuquuqda aadanaha si cad.
Bulshada caalamkuna ay arkeen wax aada u foolxun. Erdogan ayaa Ankara shir jaraa'id ku qabtay kadib markii uu la kulmay golahiisa wasiirada. Madaxweynaha Turkigu waxa uu sheegay in Turkiga uu dunida ka dhigay cashar ashqaraar leh oo ku saabsan xuquuqda aadanaha, laga soo bilaabo dadkii ilmeynaya ee dhiiggii ku daadanaya min Gaza, Syria, Soomaaliya, Lebnaan iyo Yemen. Waxa uu yidhi: "Markaan eegno colaadaha ka taagan gobolkeenna, waxaanu arkaynaa in bayaanka xuquuqda caalamiga ah ee insaanka si weyn loogu tuntay. Weliba waa in la raadiyo xaqa nolosha dadweynaha," ayuu yidhi, "meel kastoo adduunkaan ka joogno." Waxa uu intaa ku daray in dambiyo dagaal iyo wax u muuqanaya xasuuq ay ka dhaceen Gaza, islamarkaana loo baahan yahay in arrintaasi si weyn looga falceliyo. Erdogan in muddaaba waxa uu kasoo horjeeday tacadiyada halkaasi ka dhacayay, inkasta oo dowladiisu aanay wax tallaaba oo ballaaran ka qaadin Israel, hase ahaatee dhowr jeer oo kala duwan laysku goodiyay. Dhinaca Maxkamadda Dembiyada Adduunka ee ICC lagu magacaabana warbay soo saartay. Ninkii Netanyahu ahaa iyo dowladdiisa codsi ayay soo gudbisteen, waxaana lagu yidhi taasi lama aqbalayo marka la fiiriyo qaanuunka caalamiga ah. Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee adduunka ayaa diiday racfaan ka yimid dhinaca Israel oo ka dhan ahaa soo qabashadii loo jaray ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Bayaan ay soo saartay maxkamadda ayaa sheegay in guddiga racfaanku uu cod aqlabiyad leh ku diiday dacwadii ka dhanka ahayd iyo racfaanka ay soo jeediyeen maxkamadan ay hor keeneen Israa'iil ee ka dhanka ahayd in la laalo baaritaanada iyo soo qabashada ra-iisul wasaarahaasi iyo weliba wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga. Israa'iil ayaa racfaanka ku dooday in maxkamaddu ay waajib ku tahay inay samayso ogeysiin ama gudbin cusub oo ku saabsan baaritaanka dembiyada ka dhacay Falastiin, laakiin maxkamadda ayaa ku dooday in Falastiin ay ka mid tahay dalalka ku biiray maxkamadaasi, isla markaana in la baaro tabashadoodu ay muhiim tahay. Waxaana muhiim, ayay tiri, in Gaza iyo Daanta Galbeed iyo dhulka la haysto tan iyo 1967-dii loo celiya sidii uu yahay, isla markaana baaritaano lagu sameeyo xadgudubyo waaweyn oo dadka lagula kacay. Ikhyaaray, tabinta caawa qaybtan intaa ayaan ku gabagabaynayaa. Waxaa inoo ballana YouTube-ka oo subscribe saartaan, share garaysaan muuqaalka, saaxiibadiina la wadaagtaan, iyo weliba inaad dhinaca Facebooka haddii aad nagala socoto aad nagu soo biirtaan ood follow soo tiraahdaan. Waa Barrow idileh, isma dhaafno.